Caafimaadka maskaxdu waa tiirka aasaasiga ah ee nolosha bani'aadamka, balse inta badan waxaa hareeya faham khaldan iyo khuraafaad bulsho ku dhex faafay. Khuraafaadkani waxay caqabad ku noqdaan wacyiga, daryeelka, iyo fahamka saxda ah ee xanuunada maskaxda. Fahamka xaqiiqooyinka dhabta ah ee ku saabsan caafimaadka maskaxdu waa tallaabo muhiim ah oo lagu yaraynayo ceebaynta, lagu dhiirigelinayo raadsashada caawimaad, islamarkaana lagu dhisayo bulsho faham iyo naxariis ku dhisan. Muuqaalkan wuxuu iftiiminayaa khuraafaadka ugu badan ee ku saabsan caafimaadka maskaxda iyo xaqiiqooyinka ka dambeeya. Mid ka mid ah khuraafaadka ugu badan ee ku saabsan caafimaadka maskaxda waa in xanuunada maskaxdu ay dhif yihiin oo ay ku dhacaan dad tiro yar ah. Xaqiiqaduse waxay tahay in xanuunada maskaxdu ay aad u baahsan yihiin, islamarkaana ay ku dhici karaan dad kasta, iyadoon loo eegin da', jinsi, dhaqan ama heer nololeed. Caalamka guud ahaan, dad aad u badan ayaa la kulma xaalado ay ka mid yihiin walwal, niyadjab iyo culays maskaxeed, taasoo ka dhigaysa caafimaadka maskaxda arrin bulsho iyo caafimaad guud oo aad muhiim u ah. Khuraafaad kale oo si weyn u faafay ayaa ah in xanuunka maskaxdu uu ka dhasho daciifnimo shakhsiyadeed ama iimaan yari. Aragtidan waa mid khaldan oo waxyeello leh, maadaama xanuunada maskaxdu ay ka dhashaan isdhexgalka arrimo badan sida hidde-sidaha, kiimikooyinka maskaxda, waayo aragnimada nololeed, dhibaatooyin soo maray qofka, culays nololeed iyo duruufo bulsho. Qofka xanuunsanaya ma dooranayo xanuunkiisa, raadsashada caawimana waa astaan muujinaysa adkaysi iyo garasho, ma aha tabardarro. Dad badan ayaa rumaysan in dadka qaba xanuunada maskaxdu ay khatar yihiin ama rabshado sameeyaan. Xaqiiqaduse waxay tahay in inta badan dadka qaba xanuunada maskaxdu aysan ahayn dad rabshado jecel, islamarkaana aysan khatar ku ahayn bulshada. Cilmi baarisyo badan ayaa muujiyey in dadkaasi ay inta badan yihiin dhibanayaal tacadiyo, faquuq iyo dayac, halkii ay ka ahaan lahaayeen dambiilayaal. Khuraafaadkan ayaa sii xoojiya ceebaynta, stigma, islamarkaana caqabad ku noqda helitaanka daryeelka maskaxda. Waxaa kaloo jirta aaminsanaan ah in xanuunada maskaxda aan la daaweyn karin ama qofku uusan weligiis ka bogsan karin. Tani waa khalad cad, maadaama xanuunada maskaxdu ay ka mid yihiin cudurrada sida wanaagsan loo daaweyn karo haddii la helo taageero ku habboon. Daaweynta cilmi nafsiyeed, dawooyin, taageero bulsho iyo habnololeed caafimaad leh ayaa si weyn u yarayn kara astaamaha xanuunka, kana caawin kara qofka inuu ku noolaado nolol caadi ah oo wax ku ool ah. Khuraafaad kale ayaa sheegaya in carruurta iyo dhallinyaradu aysan la kulmin dhibaatooyin maskaxeed maadaama ay dayar yihiin. Xaqiiqaduse waa in xanuuno badan oo maskaxeed ay bilaabmaan carruurnimada ama qaangaarnimada. Arrimo ay ka mid yihiin khilaafaadka qoyska, rabshadaha, saboolnimada, culayska waxbarashada iyo isbeddelada bulsho ayaa si qoto dheer u saameyn kara maskaxda carruurta. Ogaanshaha hore iyo faragelinta degdega ah ayaa ka hortegi kara dhibaatooyin waaweyn oo mustaqbalka dhaca. Dad qaar ayaa aaminsan in ka hadalka dhibaatooyinka maskaxda uu xaaladda ka sii dari karo. Runtuse waxay tahay in wadahadalka furan ee ku saabsan caafimaadka maskaxdu uu yareeyo culayska, islamarkaana uu dhiirigeliyo qofka inuu raadsado gargaar. Ka hadalka dareenka iyo dhibaatooyinka qofka ayaa ka caawiya fahamka naftiisa, yaraynta kelinimada, iyo helitaanka taageero ku habboon. Aamusnaantu badanaa waxay kordhisaa xanuunka, halka hadalku uu keeno bogsiin. Ugu dambayn, waxaa jira khuraafaad sheegaya in caafimaadka maskaxda iyo kan jirka ay yihiin laba arrimood oo kala go'an. Xaqiiqaduse waxay tahay in labaduba ay si dhow isugu xiran yihiin. Dhibaatooyinka maskaxdu waxay saameyn karaan jirka, sida hurdo la'aan, xanuun joogto ah, iyo hoos u dhac difaaca jirka, halka xanuunada jirku ay keeni karaan niyadjab iyo walwal. Sidaa awgeed, daryeelka caafimaadka waa inuu noqdaa mid isku dhafan oo tixgeliya maskaxda iyo jirka labadaba. Waxaan rajaynayaa in aad wax badan ka fahamteen khuraafaadka bulshadeena ka aaminsan tahay xanuunka dhimirka. Waa aniga oo ah Digtoor Faarax oo idin leh ilaasho bedqabka maankaaga, waayo qof kale oo kuu ilaalin doono ma jirto. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, ammaana Allah. Hana ilaawin inaad muuqaalka like saartid haddii aad ka heshay, channelkana subscribe-ta saartid si muuqaalada xiga kuu soo gaaraan.